Himilo. Himilo waa barnaamij wacyigelina oo aan ku eegayno wax ka qabashada falalka lagula kaco haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha iyo guurka gabdhaha yaraanta lagu guuriyo. Barnaamijka Himilo ayaa ah mid haweenka ku dhiirigelinaya sida ay uga gudbi lahaayeen dhibaatooyinkani, islamarkaana u higsan lahaayeen mustaqbal wanaagsan. Barnaamijka Himilo waxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu marka ay tahay 7da ilaa iyo 7:30 ama 1da ilaa iyo 1:30 duhurnimo aad ka dhegaysataan Radio Fana. Waxaana barnaamijkani diyaarisay hay-adda Population Media Center, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii toddobaadkani. Qeybtiisa toddobaadkan oo ah qeybtiisii 24aad, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa fikrada qeybo kamid ah bulshada qurbajoogta ah iyo sidoo kale madax xafiisyeedyo kala duwan oo ka hadlaya heerka uu haatani maraya gudniinka fircooniga iyo guurka dadka aan qaangaarhka ahayn oo bulshada dhibaato weyn ku haya. Dhaqankani xun ama gudniinka fircooniga waa dhaqan fool xun oo arxandarro ah, kaas oo sida caadada ah lagu sameeyo gabdhaha yaryar ee da-dooda u dhexayso 5 ilaa 10 sano ama ilaa 12 sano. Waxaana sidaa qaalibka ah lagu sameeyaa gudniinkani fircooniga makiinad ama mindi, iyadoo aan la adeegsan wax xanuun baabiye ah ama kaarjabiye ah. Dhaqankan foosha xun ama falkani foosha xun waxa uu kasoo horjeedaa diinta Islaamka, sababtoo ah waxa uu dhibaato weyn oo la xidhiidha nolosha iyo caafimaadka u geystaa gabdhaha. Culimada waaweyn ee Islaamka ee sunniga ah waxay isku raaceen in dhaqankan uu yahay xaaraan, maadaama dembi weyn iyo jariimad laga geliyo gabdhaha. Gudniinkan waxaa lagu curyaamiyaa xubinta taranka dhadiga, kaas oo ku saleysan dhaqan jaahilnimo ah oo xiliyo hore dadku ay aaminsanaayeen. Dadka ku dhaqma gudniinka noocan ah waxa ay qabaan cabsida ah in haddii gabadhooda aan lagu sameyn gudniinka fircooniga ah ay guur seegayso, amaba waxay ka cabsi qabaan inay u keento ceeb qoyska ay usoo jiido, iyagoo aaminsan in gudniin la-aantu u keenayso gabadha hamad dheeraad ah. Gudniinka sunnaha ah waa nooca ugu fudud uguna sahlan, kaas oo gabdhaha laga jaro caarada xubinta dareenka ee xubinta taranka, waxaana waxna uma dhimo raaxada iyo caafimaadka gabadha. Sidaa ka muuqata magaca, waa gudniinka ay ogoshahay diinta Islaamku, waxaana ku dhaqma dalal badan oo Islaama. Haddaba dhegeystayaal, inagoo fikirkaasi eegeyna iyo diinta waxay ka qabto iyo weliba sidoo kale bulshada waayo aragga ah ee xiliyadii dambe aadka u fahmay arrinkani waxa ay ka qabaan, waxaanu eegi doonaa qaar ka mid ah qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay oo ka hadlaya gudniinkani fircooniga iyo dhibaatada kala duwan ee uu gabdhaha da-yarta ah ku sababo, islamarkaasina loogu geysto falkani xun. Waxaana marka ugu horeysa dhegeystayaal aanu soo qaadan doonaa Aadan Nuuriye oo kamid ah dadka qurbajoogta ah oo ka hadlaya gudniinka fircooniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Nuuriye Maxamed, waxbarashana PhD business administration iyo economic labadaba, qaybta bangiyada Islaamka loo yaqaano. Kole waddanka dibaddiisa inta badan ku noolahay. Arrimaha hadda aad ka hadlaysay, haddii aan ku horeeyo tan gudniinka, koley dhib badan buu bulshada ku hayaa. Dee ruuxii dumarka ahaa jirka Ilaah u abuuray baa lagu goynhayaa, kadibna tolliin baa lagu samaynaya. Waad dareemi kartaa dee ruux jirkiisii Ilaahay ugu talagalay ee loogu talagalay inuu ruuxan laga yaabo uu dareenkiisii iyo noloshiisii ay ku xidhnayd qayb ka mid ah haddii laga bixiyo, waxaa laga yaabaa ruuxii wax badan oo noloshiisa ka mid ah inuu waayo oo noloshii furaashka uga baahnaa inuu wax badan ka dhinmay u badan tahay. Laakiin dadkeennu aad uguma baraarugsana, iskumana xidhna ruuxa dumarka in la tolo iyo ruuxu inuu ruux dhowrsoon yahay. Dhowridu waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda ee kuma xidhna in gabadha la tolo in la toli waayo midna kuma xidhna. Taa rabta waxaan u leeyahay raggu inaynan gabadhii tolan oo dhanba inaynan u malaynin inay Haa, hadda way jiraanba.
Laga yaabo inay meel kasta soo tasho.
Waa adduunka had buu iska dhib yar yahay. Dhakhtar baa la tagay, asagu hal wiig baa laga yaabaa inuu wax dhanba kusoo dhammaystiro.
Markay aroosku soo dhawaado.
Markuu arag soo dhawaado hal wiig baa lagu dhammaystiri karaa.
Haddana dib loo furaya iyadii.
Dib haddana haa, markaa taas yani kama dhigayso gabadhan inay 100% inay gabarh tahay. Kuma xidhma gabadhnimadu marka anshaxeedii, asluubkeedii, dhaqanka ruuxa ayay ku xidhan tahay, kuma xidhna.
Anshaxeedii, asluubteedii iyo rabbaani abuuritaan uu leeyahay
Kuma xidhna xubin la tolay, kuma xidhna xubinka sidii loo tolay baa intii la fura loo toli karaa haddana. Marka rag waxaan ku baraarujin lahaa inay arrintaa aada uga wacyi galaan. Hooyooyinka gabdhaha iyagu rafaadkii hore usoo mareen iyagoo og yihiin, iyaguna rafaadkii hore usoo mareen gabdhaha dib u gelinayana, kuwaana waxaan leeyahay Ilaahaynana ka baqa, nolosha idinku soo marteen ee dareen la'aanta ahayna Gabdha yaryar ha ku ridin ee arrintaas ka waantooba. Arrintaa waxaan odhan lahaa wacyigelin inta ka badan bay u baahan tahay in la wada joojiyana hal mar ma dhacayse. Waxay u baahan tahay inay bulshadii iyo dowladdii iyo shacabkii iyo dhammaan culamaa udiinkii iyo aqoon-yahankii in layska wada kaashado oo sidii dhaqankaa xun ee foosha xun looga hortagi lahaa in laga shaqeeyo oo si wanaagsan looga hortago. Haddii gabdhaha yar yar kole waxaan iyagu ma lahan ra'yiga iyagu iskama lahan khiyaarkay wax ku dooran hayaan. Waa dadka waaweyn, hooyooyada iyo aabboy aabbaha, labada waalid baan odhan lahaa inay arrintaa aada uga taxadaraan inay ahey.
Ka dhadhiciyaan xitaa iyaga laftooda ugu dhaqan celiyaan.
Waa laga yaabaa in carruurta lafta gabdhaha dhexdooda inay isku ceebeeyaan oo hebla adiga laguma gudin, way tagala hadhow toliyada ooy timaad jira hooyaan layma gudine, maxaa laga gudi waayey?
Hadhto aniga dhibaata igala kulmaysa ku ceeboobaysa.
Ahaa, marka taa lafteeda waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo oo guriga laga soo bilaabo oo qoyska dhexdiisa qana iyo ka timaado qanaacada iyo mataqaanaa ku kalsoonidu uu qofku inuu ku qanco. Qaybta kale raba inaan wax yar ku daro waxaa weeyaan qaybta gudniinka. Xubinka Ilaahay uu qofka dumarka u abuuray wuxuu ugu talagalay inuu wax soo maraan. Gabadhu markay qaan gaadho waxay leedahay wax ka soo baxo oo dowlo bishii ka soo baxda oo yeelato. Gabadha hadday tolan tahay wixii hal mar kama soo wada baxayo, nadiifna maya noqonayo meeshii. Nadiif haddayna meesha noqonin, waxay noqonaysaa inuu dhiig qayb ka midi inuu meesha ku harsanaado. Dhiigga ku harsanaado wuxuu keeni karaa inuu kansar gabadha ku dhaco, inuu infection weliba adag oo aan joogta uu keeno, inuu mataqaanaa infectionkaasi marka dambe uu xanuuno badan ama keliya xanuun ha noqoto, ama makaanka oo cillad soo gaadha ha noqoto, ama marka dambe infection dhiiga oo dhinaca kansar ha noqoto. Cudurro fara badan oo mustaqbalkii laga yaaba gabadha inuu wax u dhimo oo badan buu keensanaya. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Talabaada iyada lafteeda dhinacaasun dhinaca caafimaadka ku xidhan, ninka raggii markuu gabadha infectionka lahayd uu isaga laftiisa uu la seexdo oo uu galmoodo, isaga laftiisa uu qaadaya. Waa raggan waxay ku leeyihin Soomaalida inta badan geestaan baa nagu dhacday leeyihin. Geestaanku mayna dhicin, waxaan dhan infection bay ka wada qaadeen.
Xanuun meel xanuun boog xanuun uu tegey
Ruuxa hadde xanuunkii ruux xanuun le boog meel xanuun fadhiyuu tegey, haddii markuu qaaday isagan xanuunka horu ka qaaday. Marka waxaad arkaysa ragga oo dhinac isu wada godayo, mid walba wuxuu leeyahay geestaan baa igu dhacday. Geestaanku mayna dhicin, xanuunka idinku aad abuurteen baad ka qaadeen xanuunkan kada dhabarka isla wada godaysaan. Waxaa sidoo kale ah marka hataa marka dambe ruuxu inuu kaadida ay isaga laftiisa ay gubto, inuu adkaysan waayo, inuu marar badan xataa ruuxu isaguna isku kaajo, sababaha ay qayb ka noqotay ayay kamid tahay. Taa lafteeda ninka ragga markuu dareemo inuu dhiig inay kaadidiisu ama gubitaan jiro ama ay kaadidu yar dhibayso, waxaa loo baahan yahay xarunta ugu dhow ee caafimaad inuu tago oo isu soo baadho, dawo labadoodaba isu soo baadhaan si xanuunkaasi uu xogtiisa u ogaado.
iyo iyada labaduba ay la ogaado xogtiisa
Haddii ragga hal dumar ka badan qabaana, haddii cudurkii wuu hadduu afar qabayna uu iswada gaar, hal mid buu isku wada gaarsin, hadduu saddex qabayna uu iswada gaarsin.
uu sii faafay
Marka taa waxaa loo baahan yahay lafteeda in lagu darsado oo caafimaadkooda waa arrinta ugu muhiimsan ee qayb laga noqdo. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aadan, intaasi haddaan uga soo gudubno dhegeystayaal, waxaanu eegi doonaa markana sidoo kale Cumar Cabdi Axmed oo isna ka hadlaya gudniinka fircooniga ee kana mid ah dadka qurbo joogta ah, wuxuuna hadalkiisa isna ku bilaabay sida tani.
Bismillah, magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cabdi Axmed. Alxamdulillah, horta fikraddan aad wataan waa fikrad fiican, waa fikrad aad iyo aad loogu baahan yahay, waana tacaddi gabdhaha loo geysanayo. Dhinaca gudniinka, se culimada islaamka ay ka leeyihiin, ragga waa waajib ama dumarka waa sunna. Waddamada hadda Khaliijka oo kale muddan ku noolaa, dumarka lamaba gudaba, maba la taabto, si hooyadad ku dhashay un wey, waaba jariima, waa lagu xidhiba haddii la maqlo. Soomaalida xataa xaggaa degan intay soo dhuuntaan oo Afrika soo aadaan iyo gabdhaha Afrika ku gudaan. Marka waa ayin wacyigelin badan u baahan, waana bacd alculamaa dee hadda sidan ay Soomaalida u dhaqanto xaaraam way horta iyadu. Marka arrintaas wacyigelin bay u baahan tahay. Soo walaalkan Doctor Aadan ka dhawaajiyeyba, ka bilaabata aas-aaska guriga ilaa iyo socota wacyigelin guud oo shacabka ah, oo xukuumaddii, shacabkii, culimaaudiinkii, dadkii cul caqliga ah oo dhan inay arrintaas u istaagaan oo dadka la baraarujiyo, oo dadka marka wax la gaarsiinayo shay-an fa shay-an, tartiib tartiib loola hadlo, loola hadlo, loola hadlo, loola hadlo. Yani hal mar un wax wada jara haddii la yidhahdo ma noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay inay si tartiiba hoos looga soo bilaabo, loo dejiyo, hadal dabacsan lagula hadlo, wacyigelinta sidaa lagu wado ilaa magaalo ilaa miyi waa isku mid. Hadda wax yar un dadkan dambe mooyeen, weli gudniinkii baaqi buu sii yahay fircooniga ahaa. Marka arrintaa wacyigelin badan bay u baahan tahay, fikir fiican baa wadaan, aad baadna u mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi waxa ahaa qodobkaan ka hadlayna dhinaca gudniinka dhibaatadiisa iyo sida loogu baahan yahay dhammaan bulshada. Ma aha un hooyooyinka iyo gabdhaha in loo daayo, ragga dhalinyarada weliba soo koraysa inay fahmaan. Qaar badan baa Imika laga yaaba inay xaggan usoo jeesteen oo dareenkii markuu qofku aroos galaayo, silicii marka hore dhibaatada kale inuu ka doorbidayo tan iminka sunniga ee caadiga ee qofku ay xamadooda ay wada si siban ay u wataan. Waad mahadsantihiin.
Guyaal badan buu bulshada, guyaal badan buu bulshada ummadda soo gaasire. Hadduu gaabna aqligu garaadkuna weydahaa, hadduu gaabna aqligu garaadkuna weydahaa, la geray, la garay halisunuu yahe. Adigoon dambe weyn ka gelin midida aad ku goynaysiiyo gudniinka fircooniga waa inaad gees kaga dhigtaa. Gudniinka fircoonigii, gudniinka fircoonigii godob weeyaan hablaha goor walba lagu dhaawace. Ilbahoogay ka saarayaan, ilbahoogay ka saarayaan, xubnahay googoynayaan, hamaduu gaabiya, caafimaadkana gafuu yahay. Wuxuun guuluhuna farin, wuxuu guuluhuna farin, diinteennuna ayna geyin. Gabdhaha inaan kula kacnaa gunnima weeyaan jirte. Ka gudub bulshooy, ka gudub gudniinka fircooniga oo go'aan weyn ka qaato. Gudniinka fircooniga waa inaad gees kaga dhigtaan.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybahaasi hore ee barnaamijka iyo wareysiyadaasi aanu la yeelanay Aadan Nuuriye iyo Cumar Cabdi haddaan intaasi kusoo dhaafno, waxaanu dhegeystayaal haatan hawada idiin soo marin doonaa mid ka mid ah heesahaanu barnaamijka dhextaalka uga dhigano ee dhegeysi haboon.
Way caashaq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye.
Badan tahay, hadalkeedu godin yahay, meelu goysa daran yahay, gubashana u badan yahay, meelu goya daran yahay, gubashana u badan yahay.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybtaasi hore ee barnaamijkeena intaasi haddaan uga soo gudubno, waxaan dhegeystayaal qeybtan labaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa qaar ka mid ah madaxafiisyeedyada oo soo ururiyey xogo ku saabsan heerka gudniinka ee weli marayo iyo dhibaatada ku saabsan arrinkaasi, iyo weliba meelo kala duwan oo ay tageen iyo warbixinadii ay kasoo heleen. Waxayna mar aanu waraysi la yeelanay madaxafiisyadaasi hadaladooda ku bilaabeen sida tani.
Asalaamu calaykum. Horta ani magacaygu ayaa Nuux, waxaana ka socdaa xafiiska arrimaha haweenka ee Herdeegan, waaxda women empowermentiga. Waxaa jirta waaxda, maxay ahayd, xafiisku wuxuu ugu jiraa dadaal ballaaran sidii loo xakameyn lahaa gudniinka fircooniga. Sanadka bishan hadda bisheedii waxaa la baxay assessment, xog ururin lagu soo xog ururinayay dhibaatooyinka ka taagan, muu dhammaaday, muu sii socdaa, xaaladdu say taagan tahay. Sida la ogyahay, degmooyinkeena qabaliyada hoos yimaadaa waa qabaliyada iska wax warbixin toos ayna gaadhin. Waxaan ka mid ahaa xubinadii ama tiimamkii la diray ee xogta soo ururinaya. Waxaana ku qoraa gobolka Fiiq. Markaa qabaleeyo ka mid a ayaan tegnay. Waxaad u malaynaysaa qabaliyada qaarkood inay ka dhaadhacsan yihiin in ay, maxay ahayd, la dabargooyey. Qaarna way kasii jirtaa caadadii wixii maxay ahayd dhaqankii xumaa oo weli hadda way kusii socdaan. Kadib marka aad wareysatid hooyadii, qaar fikiro badan bay ku weydiinayaan. Waxay leeyihiin way aaminsan yihiin inuu dhibaato yahay gudniinka fircoonigii, oo iyada dhib ku keenayo, ilmaheegii dhib ku keenayo, uu dhiigbax keenayo, oo gabadhii nolosheedii ay ku qaadanayso dhibaato badan. Qaarna waxay ku leeyihiin waa caado Soomaal, caado Soomaalna haddii la gooyo cadhaa lay leedahay. Kadib waxaa jirta markii saa ay sameeyeen ayaan qabalay ka mid a ayaan tegnay, qabalayadii aan u soconay. Kadib waxaan ku aragnay hooyaan wareysanay, waxaan ku nidhi gabadhaada maad gudi? Waxay tiri hooyo shan gabdhood baan dhalay bay tiri. Shantii gabdhoodaan dhalay, maxay heday, waan guday tiri. Kadib markaan guday waxaa igu dhacday bay tiri gabadhaydii ugu weyneyd gabadh ay dhashay oo aduu da-dan hadda dee wacdigelintu gaadhay ah, dowladdii hore ama tanba ay ka shaqaynayso ah, ayaanan gudin bay tiri. Kadib sidii macnaha caadigii baa gabadhii loo guday. Kadib gabadhii waa la guursaday, waa gabadheedu iyadu ahayd inanteedu dhashay. Kadib markii ay gabadhii la guursaday ayaa waxay tiri habeenkii markii la hooyay gabadhii, aroornimadii ayaa gurigeega horteeda god looga qoday. Waa caadada Soomaalida ee weli hadda dhaqanka wuu sii jira oo waa dhaqankii Soomaalida, laakiin ka xafiis ahaan wuxuu ugu jiraa dadaal weyn inuu dabar jaro gudniinka fircooniga. Assessmentiyo badanna waa laga sameeyey, haddana wuu sii socon doona, waa wuu taagan yahay.
Weli laakiin uu taagan yahay baad muujinaysa sooma? Maxaad ku daray adigu magacaaga,
Bismillah. Koley walaashan wax laga xanuunay kasoo sheekeysay xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta.
qaybtaada iyo magacaaga?
Magacaygu waa Aqli Cali Cumar Tube, xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta, qaar ahaan waaxda carruurta. Koley xafiiskanagu wuxuu ka shaqeeyaa waa FGM-ka iyo early marriage-ka. Meelo badan waxaa jira ta aan ta assessment badan kasoo sameynay. Weli deegaankeena kolley ma jiro FGM baa istaagay wax la leeyahay ma jiro ilaa hadda uu socdaa. Goobo waxaa jira laakiin ay ku baraarugsan yihiin inay weli ay joojiyaan, inkastoo dowladdii horetee dadku way cabsan jireen, moogtahay. Marka islaama wax gudaa waxay ka baqan jireen in la xidho, xadhigaas iyagoo ka cabsanaya way gabdhaha way si xatooyaa baa loo gudi jiray. Hadda markaad goobaha degmooyinka booqatid, waxay ku dhahayaan gabadhaan gudnayn ha maxaa lagu falayaa?
Xor baa
Sababta u weyn waxaan anuu saarayaa ragga, waayo waxay gabadh beri waxaan jaar ahayn intuu wiil qurbajoogu soo doonay, sunni bayna gabadh u gudnay yiraahday. Markii dee hawshii yiri gabadhan maba ahaba gabadh, sababtuna waa FGM laguma sameynin. Marka kolley dee dadkeenu isagoon ku baraarugsanayn, dadkii inaga micnaha qurba joogtahay oo laftoodii oon rabinba dee gabadh sunni ah, taasaa ku kalifaysa faamiliga iyagana. Marka xafiiska arrimaha 2025-ka insha Allah waxay u qorshaysan talista inuu yareeyo Oo dee in la tirtiro bay kuleeyihin Etoobiya, laakiin ma tirtirmayo dee, waa in haa yareeyo taasaan.
Bismillaah, magacaygana Warxam Xasan Cumar, xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta heer deegaan, waaxda jaaldhigaanahay. Sidii gabdhaha walaalaha hore usoo shanqariyeenba, horta arrintani wax ama iminka la dabargoyn karaya ama lasoo jari karaya ma aha. Waa wax soo jireen dhaqan Soomaaliyeed oo meel diin la sheegay aan ku salaysnayn. Siday soo sheegeen gabdhaha walaalaheena, horta waa sax oo anagu dadka iminka mas-uuliyadda u badan ee waxaan leenahay, waxaan laleeyahay ama wuu sii socon karo ama looma dabar jari karo, waxaa kamid a kow raggan anagu adisano ragga uga horeeya, maadaama ay raggii leeyihiin gabadh aan tulnayn gabadhba ma aha. Markaas hooyadiina waxaan ay gabadheeda ama dhibaatada noocan ay ugu geysanayso ama u toltolaysi ay tahay si ayna gabadheedii guur ayna ugu dhacin ama ayna u guur waayin, asturadna ay ka aaminsan yihiin. Iminka weji kale waxaa jirta ay laleeyahay waxaa lagaga guuray wejigii hore tolniinka ahaa, oo waxay ku odhanayaan gabadha lama tolin, haddana tolniinkii qaab ka daran ayay u sameynayaan, iyadoo ah iminka marka lagu wado gabadha, marka gabadhi waxay ka jiraan ay ka jaraan, waxay isku dardaraan baa jira sonkor, malab, xabag iyo daqiiq, ha waxaas isku darayaan. Marka gabadha wixii baa lagu shubaya inta la sarsaro ee la xoqo la xoqo. Marka kii hore tolniinka waxaaba kasii daran kan iminka ay u bedeleen. Marka dadkeen iminka saan usoo sheegtay gabadha walaasheen horey assessmentan soo sameyneen, tagnay degmooyin goboladeena, degmooyin badan oo kamid a. Aan iminka Godi Gacalan tegay, filligay ugu dambe kasoo sameeyey, afar qabalo ka tirsan baan tegay Godi Gacalo, oon stakeholderada la kulmayn, dadkan xaaladooda gabdhuhu waxay ku sugan aan ugu kuurgalaynay. Waxaan kusoo arkayba waxaas ahaa dadkan waxay ku oranayaan gabdhaha iguma tolna. Halkii aad tolniin adigu ka sugatay tolniinkii maaha, ilaana tolnii baa laga day gabdhahanoo waa la xabegeeyey gebigoodiiba oo way xabeegeysan yihiin. Marka ma odhan karayno gabdhahaas iminka ama ma gudna ama ma xalaaleysna, laakiin badi ahaan markaad tiraahdo bal ka warama fikradiina ama dhaqamadii hore, gabdhaha iminka ma tushiin, ma sunaysin, waa sunni ku odhana gabdhahayagu. Sunni waxa u aaminsan yihiin inuu yahay xabagta la marinay gabdhihii, kaasoo kaba sii daran tulmaheenii hore caadiga ahaa. Markaas inkastoo iminka sida aadu xanuuno badan ay keeni karto iminka tolmahan sheegano, infection kaliya xanuunka iminka gabdhahan ay la socon laayihiin, dhabar xanuunka faraha badan leh, dhalmada mustaqbalkeedana aan wax fiican ahayn.
Xalku muxuu yahay? Ma in wacyigelintii la gaadhsiiyo ama in sharcigii in la adkeeyo oo dadkii waxa gudayay, sidii hadda ka hor aad sheegtay, sidii beryihii hore in xoog iyo lagu xukun lagu qaado oo ay ka cashir qaataanba? Xalka maxaa gabagabadii aad u aragtaan markaad eegtaan, soo daristeen arrintan dhibaatadan intay leeg tahay, maxaad xalka u aragtay?
Halka horta wuxuu noqon karaa un xafiiska arrimaha haween ahaan in aan sii wadno dadaalka hadda aan wadno, siina libilaabno wacdigelinta iyo sidii maxay ahayday at least dumarka dhibaatadan samaynaya in shaqo abuur loo sameeyo si ay uga gudbaan bal waxaan ay shaqada ka dhiganayaan, maadaama ay shaqo ka dhiganayaan in iyagana shaqo abuur loo sameeyo, waxbarasho la siiyo, trainingii marka la siiyo goobo ay ku shaqaystaan la siiyo, sidoo kale iyo inta andilamista ama shanshan laisugu xidho dumarkii shaqo gaara la siiyo. Saas ayaa lagu yareyn karaa waan odhan karnaa, laakiin waa wax la joojin karaa. Hooyooyinka gudaya laftirkooga ayaan jeedaa, kuwa shaqa abuurka loo sameynaya, maadaama dhibaatadu inay jirto way aaminsan yihiin. Horta dadkan wax isgudaya waa Soomaali weeyaan, waa Muslim. Hooyadani way dareensan tahay waxaan inuu dhib yahay, laakiin maxay ka dhigaysaa inuu ilmaheegii ku badbaadayo sidan gabadhii ay ku asturnaanayso, maadaama raggii waxaa jirta. Wiil baan weydiinay xilligaas assessmentigaan ku jirnay, geel buu eegayay. Kadib meel shahan ka cabaynay buu soo fadhiistay. Maxaa tihiin buu yiro, waan u sheegnay waxaan nahay. Kadib baa wuxuu yidhi, waxaan ku nidhi gabdhaha saas anagoo dumarkii la hadlayna ayuuna soo ag joogsaday. Markaasuu yidhi, see u noqon kartaa naag aan la gudin? Ani maxaa seen geel uga bixin? Geel baaban bixinayaaye, ma bixin karuu yidhi, geel inaan bixiyo maaha ilaa gabadhii la gudo. Markaasay tiri hooyadii dhibaatadan haysataa ee ugu badan waa ragga.
Anu waxaan odhan lahaa kow in wacyigelin ballaaran la sameeyo, gobolladoo dhan in wacyigelin laga sameeyo, isagoo la kaashanayo culimadiinka oo laleeyahay de waxaani wax diini xaaraan ka yahay weeyaan. Taa iyadoo la kaashanayo wacyigelin ballaaran in la sameeyo. Ta labaad in la sameeyo dee maamooyinka wax gudaya laftooda meesha shaqay ku haystaan. Oo iminka anu gobolkan tegay waxay ahayd gobolka Qoraxay. Maalin markaan booqday assessmentiga wuxuu ahaa Dalaad, degmo kamid oo qabale kamid a Qabridaar. Waxaa la yidhi islaantu waxay ku gudaan neef gabadha Qabridaar iyo agagaarkeedaasoo dhan Dalaad bay joogtaa maamada gudda. Marka qofka halkaa gabadhba waxay ka qaadaa baa layidhi neef adhi ah. Neefka adhiga dee imisooyinka maraya. Marka haweenka wax gudaya laftooda inay haa dakhli bay u tahay.
Wixii dakhliga ahaa kusoo celin lahaa in dakhli loo bedelo.
Ani ahaantayda imika qaabkan ama sidee baan u joojin karnaa shaqadan? Horta ani lama aha in horta wacyigelino badan waa la sameeyey, xafiiska howlo badan oo soo qabtay dadka intaa ilaa intaasoo dhan ba waxaan laga soo wacyigelinayay. Marka ani ahaantayda ilama aha in wax lagu dabar jari karo ama wacyigelin ama dadkeenu dad wax fahmaya u badan yahay, lakin haddana iyagoo wixii garanaya dhibaatadiisa iyo wixii badan kusii socdaan. Marka ani waxaa dadka in xukun ama sharcigeeda loo adeegsanayo si sidaa laga joojin karayo. Ha.
Aad baa idinku mahadnaqaya.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaaray, dhegeystayaal, ama gabagabadii barnaamijka. Qaybteenani ugu dambeysa ee barnaamijka, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa fariinteenii ku saabsanayd caabuqa coronavirus oo aan alaaba hawada idiin soo marin jiray. Dadka qaar ayaa halis weyn ugu jira caabuqa coronavirus, islamarkaasina si weyn ugu xanuunsan kara caabuqaasi haddii ay qaadaan xanuunka caabuqa cusub ee koroonaha ama nooca cusub. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah aadka ugu nugul caabuqaasi cusub ee coronavirus dadka waaweyn, gaar ahaan wixii ka weyn 80 sano, xaamilada ama hooyada uurka leh, sidoo kale qofka muddada dheer xanuunsanaa ama difaaciisu daciifay, qofka qaba xanuunada xididada dhiigga ee wadnaha, qofka qaba xanuunka sanbabada, qofka difaaca jirkiisu liito, qofka qaba macaanka ama sonkorta, qofka qaba kansarka, caruurta qaba xanuunada muddada dheer soo hayay. Caabuqa ama noocaasi cusub ee corona wuxuu u egyahay ugu horeyn mid sababi kara xanuun khatar ah oo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ka waaweyn 80 sano iyo dadka qaba xanuunada muddada dheer. Waxaana ku caawin kartaa inaad ilaalisid dadka waaweyn ee u nugul, adiguna aad is ilaalisid, islamarkaasina aad iska ilaalisid goobaha lagu buuqsan yahay ama meelaha caabuqa coronavirus aad kasoo qaadi kartid, adigoo mar walbana ilaalinaya nadaafadaada iyo in aad isticmaashid jeermis dile ama aad gacmahaaga maydhid oo saabuun ku maydhid. Haddaan dhegeystayaal fariinta caabuqa koroonaha intaasi uga soo gudubno, waxaan guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Himilo qeybtiisii maanta. Qeybtiisa toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadanay fikirada qaar ka mid ah qurba joogta iyo weliba sidoo kale xog ay soo ururiyeen qaar ka mid ah madaxafiiseedyada iyo heerka uu gudniinka fircooniga ahi xilligani ka taagan yahay deegaanka. Wasaaradda Haweenka, Caruurta iyo Dhalinyarada oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa bixinaysa adeeg wicitaan oo bilaash ah, halkaas oo aad ka dhageysan karto macluumaadka ku saabsan sida aad uga ilaalin lahayd gabdhaha bulshadaada gudniinka fircooniga ah, guurka caruurta iyo dhibaatooyinka kale ee jinsiga. Macluumaadkani wuxuu kaa caawin doonaa inaad wax badan ka barato khataraha iyo cawaaqibka gudniinka fircooniga ah iyo guurka caruurta, si haddii aad aragto dhaqmadaas waxyeelada leh aad ugu soo gudbin lahayd si qarsoodi ah, aadna ka caawiso sidii ay u heli lahaayeen dhibanayaashu taageero iyo faa'iidooyin kale si looga ilaaliyo gabdhaha gudniinka fircooniga, caruurtuna ay u heli lahayd daryeel guud. Waxaad ku dhegeysan kartaa macluumaadkan muhiimka ah bilaash adigoo wacaya 011518569 4, 011518569 4. Fadlan xasuusnow in wicitaankaagu yahay lacag la-aan.
Dhegeystayaal, wixii tale iyo tusaale ah oo ku saabsan barnaamijkani waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefon lambarka 0978033778, fax nambarka 015507777, PO Box 67 2.
Haddaba inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono toddobaadyada xiga, waa aniga iyo intii igala qayb qaadatayba oo idinkaga tegaya sidaas iyo waa inoo barnaamijkani xiga.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday?
Bogaagu candhuufta maxaa dhashiisay? Muxuu dhabarkaagu liicay? Culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad ooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay? Jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu? Candhuufta maxaad dhashiisay? Muxuu dhabarkaagu liicay? Culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad ooyoy dhibtootay? Maxaad dhooldhoolinayso? Dhamma waa adigu qaaday. Mama, oh mama, maxaad tidhi? Dhiiranowa dhiiggiisa ka fiicanowa, horweyn dhalay loolisyowa, horweyn dhalay loolisyowa.